Kulankan maanta magaalada Cadaado ay ku yeesheen guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay uga hadleen jadwalka doorashada iyo sidoo kaleeto habka la marayo. Kulankan ayaa marka uu soo ilaada waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug Maxamed Xasan Geelle, kaasi oo sheegay in isbeddel lagu sameeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, iyadoona la gaarsiiyey ilaa 28-ka bishan inay ku guda jirno. Hase yeeshee guddiga doorashada ayaan isbeddel ku sameyn maalinta loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug oo ku beegan 30-ka bishan Abriil sanadka 2017-ka.
Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo hore u soo socotay, heshiiskaa ka horna awal aan lagu dhawaaqay in ay ahayd 5-tii inay ku ekayd, guddigu wuxuu isla qaatay in dib loo furo oo 23-ka bisha ilaa iyo 28-ka in ay ku eg tahay isdiiwaangelintu. Hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay dhacaysaa 29-ka Abriil 2017. Waxaa laga codsanayaa musharaxiinta ee hore isu diiwaangelisay ee dukumentigooda iyo barnaamijkooda uu dhammaystirnaa iyo kuwa ay u suuro gasho inay wakhtigaa kooban wax kusoo gudbiyaan, dhammaantood inay wakhtigaa isaga a dhowraan. Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxay dhacaysaa sidii horeba loogu asteeyey 30-ka Abriil 2017.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ilaaliso heshiiskii 8-da bishan ka dhacay magaalada Cadaado, kaas oo lagu heshiiyey in 30-ka bisha ay qabsoonto doorashada madaxweynaha Galmudug.
Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa, annaga oo ah guddigii doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, inay dhowraan heshiiskii labageesoodka ahaa ee ay galeen oo ay la galeen dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo caddaynayay in ay doorashadu u dhammaanayso sida hadda aan usoo gudbinay si waafaqsan, oo 25-ka bisha in ay ka bilaabanayso xilliga doorashada loo diyaargaroobaya dhammaystirkeeda, 30-ka bishana ay tahay maalinta loo asteeyey doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.